Sannadku markuu ahaa 2018-kii, wax ka yar 2 bilood kadib markii uu koobka adduunka kula guulaystay xulka Faransiiska, N'Golo Kante ayaa si deg dega uga baxay kulan ka tirsan horyaalka Premier League-ga, isagoo rajaynaya inuu gaaro tareen uu ku tegi lahaa Baariis si uu u booqdo qoyskiisa. Laakiin ma og tahay waxa uu sameeyey markii uu tareenkaasi ka haray? Waxa uu soo qaatay telefoonkiisa gacanta, isagoo raadinaya masjidka ugu dhow si uu halkaasi ugu tukado. Dabcan waa mid ina tusaysa sida uu cibaadada ugu adadag yahay. Laakiin waxaa iyaduna xiise lahayd markii dhowr dhallinyaro ahi ay si geesinimo leh ugu soo dhowaadeen, iyaga oo weydiiyey haddii uu oggolaan lahaa inuu la casheeyo iyaga oo kulan kula qaata gurigooda. Saacad kadibna ninka dhowaan galay kaalinta siddeedaad ee abaalmarinta Ballon d'Or-ka, ninka noloshiisa inta ugu badan ku qaata inuu xanimo weeraryahanada ugu fiican dunida, waxa uu fadhiyey fadhigooda yar, isagoo la cunayay cunto iska caadiya, ciyaar FIFA-ana si normal ula ciyaarayay. Taasina waxayna tusaysaa nolosha dhabta ah ee N'Golo Kante. N'Golo Kante weligiis ma rumaysnayn inay jirto fursad dhab ah oo uu ku noqon karo ciyaaryahan weyn. Xilligan kubadda casriga ahna waxaa buux dhaafiyey ciyaartooy da'yara oo mucjiso ah, kuwaasoo u muuqda inay diyaar u yihiin inay u tartamaan Ballon d'Or-ka marka ay 20 jirsadaan. Laakiin N'Golo Kante markii uu gaaray da'da 23 sano, waxa uu tababar u qaadanayay si uu u noqdo xisaabiye. Waana sida ay ahayd noloshiisu markii uu yaraa. Markii la joogay 1998-diina, iyadoo dhammaan dadka Faransiiska ahi u dabaaldegayeen guushooda koobka adduunka, N'Golo Kante oo yar waddooyinka ayuu ku wareegayey isaga iyo aabbihiis, iyagoo ururinaya qashinka birta iyo dhalooyinka si ay ugu beddeshaan lacag. Markii uu gaaray da'da 11 sano oo keliyana, aabbihiis ayaa dhintay, taasoo nolosha uga dhigtay mid adag N'Golo Kante isaga iyo siddeed walaalihiisa. N'Golo Kante qashinka ayuu sii ururin jiray, noloshuna waa ay ku adkaatay si uu u buuxiyo booskii aabbihiisa. Wakhtigaasi waxa uu xilli horeba u ciyaarayey koox yar muddo ku dhow 3 sano, laakiin waxa uu ekaa dheerar ahaan mid kala bar ugu dhacaya saaxiibadiisa kooxda. Waxaana dhacday in mar kaste oo ay guulaystaan, xitaa iyadoo N'Golo Kante uu qabanayay shaqada ugu badan, inta badan meel gaara ayuu iska istaagi jiray isagoo eegaya iyaga oo dabaaldegaya, maadaama tababarayaasha iyo iskootiska ciyaartooyduba wakhtigaasi ay raadraadin jireen Neymar ka xiga. Qof aamusnaan badan sida N'Golo Kantena ma heli karin fursadu ku soo baxo. Markii dambe waxau isku dayey inuu galo akaademiyadda ugu weyn Faransiiska, taasi oo soo saartay ciyaaryahanno waaweyn sida Anelka, Thierry Henry iyo Kylian Mbappe, laakiin waa iska diideen. Si kastaba ha ahaatee, kuwa soo indha-indheeya ciyaartoydu waxay ku tilmaameen qof iska caadiya, laakiin dadkii ku sugnaa kooxda uu ka tirsanaa maalin walba way arkayeen. Si fiican ayay u garanayeen in Kante uu ahaa ciyaaryahan gaara. Markii uu gaaray da'da 16 sannana, waxaa loo dallacsiiyey kooxda waaweyn ee ka ciyaarta heerka sagaalaad ee Faransiiska.